Waxaan rabaa inaan meesha laga xaqiijiyo, ninka ereyadu ku hadlay beeshiisa lama qabto. Ninkaas ereyadu ku hadlay beeshuu ka dhashay lama qabto.
Sax wey.
Beeshuu ka dhashay waa walaal, beeshuu ka dhashay waa arxan, beeshuu ka dhashay waa reer Gaaris. Asaga ayay ku eg tahay wixii aflagaada ah, asagay ku eg tahay. Anigu waxaan leeyahay, asaga waa nin in adeerkay ah. Shalay aniga wuxuu igu tilmaamay inuu magacaygii bedelo, uu dhaho Joofle Odinga. Waxaan rabaa inaan meesha ka sheego, aniga horta waxaan ahay nin Muslim ah, aabbahayna wuu Muslim buu ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Asaga aabbihii wuu dhintay, Allah u naxariistaan leeyahay.
Amiin.
Af aabbihii lagu ammaano ayaa igu yaala, af aabbihii lagu aayo iguma yaalo. Midda labaad, wuxuu sheegay inaan afar jeer dhacay. Ka soo qaad inaan dhacayba, soo qadar Ilaahay maaha? Yaa qoray inaan dhaco?
Ilaahay.
Soo maaha inuu Ilaahay qoro? Ilaahay baa ii qora inaan dhaco. Haddii aan dhacay mise haddii lay dhacayba, Ilaahay baa qoray. Qadarka Allah ayaan aaminsanahay. Saas maaha? Mar shanaadna, insha Allah, waxaan rajaynayaa reer Gaaris inay il naxariis igu fiiriyaan oo ay soo geliyaan, insha Allah, oon la dhihin Joofle uu ciiloobay, mar shanaad haddana la dhacay yaan la dhihin, insha Allah.
Insha
Midda kale, waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo, si fiican ha lii dhegeyso, ismaqlaynaa? Haddii insha Allah Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan reer Gaaris. Joofle wuxuu soo tartami jiray 15 sano ayaan tartami jiray. 15-ka sano hal erey oo khalad ah, hal erey oo laba reer lagu kala geeyo, afkayga kama soo bixin, afkayga kama soo bixin. Waad dareemi kartaan qof afar jeer la dhacay ama dhacay amaan soo gelin xanuunku dareemahayo. Iyadoo saasa, waxaan weli leeyahay, waxaan rabnaa reer Gaaris inaan walaalayno. Beelaha oo dhan Gaaris degan kulligoodu waa bilis, kulligoodu waa reer Gaaris. Wanaag mooyaane xumaan afkeena inuu ka soo baxo waa xaaraan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro. Waxaa jira siyaabo lagu raadsado kuuraha ama codka. Qof haddii uu cod ku raadsanayo reer inuu kala geeyo, waa nasiib daro.